Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. 2 ilaa 3 qodob ayaan kasoo qaadan doonaa update-kii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sidoo kale qeybta dambe waxaan ku falanqeyn doonaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea kulankii ugu horreeyay iyagu ay ciyaareen kadib markii saxiix badan iyagu ay la soo wareegeen, isla markaana suuqa kala iibsiga uu xirmay. Haddaba Chelsea maxaa laga arkay xidigahooda cusub, gaar ahaan kii ugu muhiimsanaa Enzo Fernandez, Mudryk, kuwo kale iyagu ciyaaray Mudryk iyo weliba kuwo kale ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea hore u haysatay bandhigii ay la yimaadeen? Fulham lafsadeedu iyaduna waan falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, FIFA ayaa go-aan rasmiga ka gaartay naadiga kubadda cagta Barcelona dood iyadu kala dhexaysay xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Mareykanka iyo weliba markaasi naadiga Galaxy. Sababtuna waxay ahayd naadigu Barcelona isku day inay sameysay maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Waxay raadiyeen xidigo dhowr oo uu ka mid yahay Sofyan Amrabat iyo weliba kuwo kale oo Bernardo iyo weliba Julian Araujo. Wiilka Julian Araujo wuxuu ka tirsanaa kooxda Galaxy oo wiil u dhashay wadankaasi Mexico, isla markaana naadigu waxay isku dayeen inay qaataan. Mushkiladda ugu weyn wax kale ma ahayn, Barcelona waxay ku dhibaatootay laacibkaasi iyagu inay gabagabeeyaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona 18 second ayaa sabab u ahaa computerka error inuu noqdo, islamarkaana suuqa kala iibsiga uu ku xirmo sida kelmadu macno u leedahay. Markay isku dayeen inay diiwaangeliyaan, waxaa loo sheegay gebi ahaanba inaysan macquul ahayn, taasi aysan dhicinin. Sidaasna naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku weysay. Barsho waxay go-aansatay in dacwad iyadu ay qorto, islamarkaana FIFA ay aadaan ama xiriirka kubadda cagta dunida ay la gorgortamaan. Barcelona waxay doonayeen dambeedkooda midig iyagu inay ka dhigtaan, isla markaana qorsho wuxuu ahaa in laga diiwaangeliyo kooxda Barcelona B ama kooxda daayarada ama radiifka kooxda loo yaqaano. Sidoo kale marka uu warqada shaqada helana kadib naadiga kubadda cagta ee Barcelona kooxda kuwaad loogu yeero, sidii xidigihii uu hadda marka u ciyaaraya Gavi iyo kuwo kale uu la mid ahaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona, ninka qeybta kubadda cagta isagu mas-uulka kaga ah ee Mateu Alemany ayaa isagu sheegay Barcelona inaysan ku guuleysan Araujo inay diiwaangeliyaan, weliba xitaa kooxda hoose iyagu ay ka diiwaangeliyaan. Waqtigii munaasibka anagu ma awoodin, buu yidhi, inaan diiwaangelino laacibkan, sababtuna combyuutarka markaa qalad ka dhacay oo 18 second ayaa markaa meesha ka saartay, isla markaana laacibkan waanu weyneynaa. FIFA waxay hadda sheegaysaa Barcelona ilaa hadda inaysan dhamaystirin heshiiskaasi. Dabcan qodobo hadda aan ku jirin dunida kubadda cagtana Barcelona iyo weliba kuwa kaleba looma sameyn kara baa layidhi. Sidaas daraaddeed waxaa la tilmaamayaa in iyagu weli ay sugi doonaan go-aanada kale ugu dambeeya, laakiin rajabeelka hadda Barcelona ay qabto waxay tahay inay adkaanayso heshiiska inay helaan, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona xaalkeedu ma qurux badna markaasi. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Los Angeles ma heli doonto wax lacaga, sababtoo ah qadiyaddu waxay tahay mid aanba dhicinba, maxaa yeelay Barsho isku daygeedu waxba kama socan. Markaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Catalonia ka imanaya, gaar ahaan xabsiga uu ku jiro Dani Alves, waxay sheegayaan in cadeymo kale lagu helayo Dani kadib markaa markhaatiyo cusub oo soo baxay qadiyadana kusoo biiray. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa rag iyo weliba xubno ehel la ah gabadha markaa hadda markaa soo eedeysay ama sheegtay inuu kufsaday ninka Dani Alves ayaa iyagu hadlay, waxaana ay sheegayeen inta sheekadu kufsiga aysan dhicin inay jirtay markaasi wadahadallo dhex marayay labadan, islamarkaana ninkan uu qasbayay waqti biyo iyo cabitaano ay wada qaadanayeen ama wada cabayeen. Waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay maxkamadda horteeda ka qirteen oo ay sheegeen in ninkan isagu uu ku xadgudbay, markii horena la arkayay inuu gacmo gacmayn iyo weliba marka waxyaabo kale oo aan wanaagsanayn isaga uu sameynaya, taasoo keenaysa markaasi 12 sano ilaa 4 sano ciqaab u dhacaysa inuu ninkan isagu heli doono haddii ay wax ku caddaadaan. Haddii aan u gudubno nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, dharbaaxa culus baa ku dhacaysa. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii ay ka dhaawacmeen laba xidig oo cajiiba, waa Karim Benzema iyo weliba wiilka kale caanka ah ee lagu magacaabo wiilka unbelievable-ka lagu yaqaano ee naadiga marka Real Madrid, Militao. Dabcan xilaareedkii hore cajiib buu ahaa, laakiin in badan waa la dhaliilaya xilaareedkan. Xogtii ugu horeysay haatan laga qoray ayaa la tilmaamayaa in lagu ogaaday nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilka caanka ee Militao iyo Benzemaba inay maqnaan doonaan 2 toddobaad. Tani waxay ka dhigan tahay in halis ay ugu jiraan inay seegaan lugta koowaad ciyaarta ka dhici doonta garoonka Anfield 21-ka bisha February, sababtoo 2 toddobaad oo adiga almost 15 cisho ku dar maanto afar, 19 cisho, macnaha 2 cisho ka hor ayaa laga yaabaa diyaar inay noqdaan. Waadna dareemi kartaa markay mise cisho bay tababar u baahnaan doonaan Imise bay ku diyaar garoobayaan? Awooddooda jiraaneed sidee bay noqon doontaa? Dhammaan su-aalahaasi waa su-aalo horyaalla kooxda Real Madrid oo aanu ka sugayno inooga jawaabaan, laakiin waqtiga ayaa nooga jawaabi doona kahor intaysan nooga jawaabin Real Madrid. Inta haddii aan uga gudubno naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba naadiga Fulham, iyagu way ciyaareen kulan xiiso badan, isla markaana cajiib ayaad ka arkeyseen. Markaan ka hadlayno Chelsea iyo weliba umuuraheedu, wax badan baan markaasi diradda saari doonaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Chelsea maanta way ciyaartay, iyagoo markaasi kulankan muhiim u ahaa. Naadiga Fulham ay la ciyaariyeen ciyaar ka dhacday garoonka kooxda Chelsea, Stamford Bridge. Dabcan garoonka magaalada London, maadaama marka uu ka dhisan yahay labada kooxoodba, waa derby London kulamada loo yaqaano. Sidaas daraaddeed garoonka Stamford Bridge waxaa dib ugu soo noqday wiilka lagu magacaabo Willian, kaasoo isagu si qurux badan loo soo dhaweeyey, isla markaana ninkan la arkaya xaalkiisa in nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay aada u qadarinayaan cushaaqdooda marka la eego. Laakiin isha waxaa lagu hayay xidigo badan. Reece James oo naadiga markaa muddo ka dhaawacnaa ayaa dib u soo noqday, isla markaana la eegayay, si qurux badan baana loo soo dhaweeyey. Boor weyn bay wateen cushaaqda kooxda Blues si iyagu ay u muujiyaan ninkan keligii isagoo garoomada uusan ka maqnay, isla markaana qulubtoodu ay la jirto, isla markaana uu ka maqan yahay. Sidoo kale maanta isha waxaa lagu hayay ninkii cajiibka ah Enzo Fernandez. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka aadka markaa loo danaynayo. Ninkan jinku baa la siiyay ama nambarka shanaad, isagoona markaa booska burburyaha loo baneeyey. Mount weliba Gallagher baa qadka dhexe isagu markaa uu ku mataaneeyey wiilka lagu magacaabo Potter, macalinka kooxda Chelsea. Dabcan dharbaxada ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku dhacday waxaa ka mid ah wiilka nambarka 15aad loo xiray, Mykhailo Mudryk, kaasoo isagu wax badan aan ka sameynin kulanka, isla markaana ninkan aad arkayseen inuu dhaawac soo gaaray oo ciyaarta laga saaray, ama ciyaarta markaas xitaa isagoo dhaawac ah aad arkaysay markaas isagu inuu ciyaarayay. Haddaba marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Chelsea, natiijada kasokow bandhigeedu sidee buu ahaa? Marka laga hadlayo natiijo ahaan, waxaad ogaanaysaa kooxda kubadda cagta ee Fulham iyagu inay la ciyaarayeen. Fulham waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican xilciyaareedkan, bal waxay ka fiican tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay ku jirtaa kaalin aan u qalmin marka la eego koox weyn oo sagaal, kaalinta sagaalaad, halka kooxda kubadda cagta ee Fulham ay ku jirto kaalinta lixaad. Waad dareemi kartaa markaasi farqiga labada naadi ciyaarta ka hor u dhexeeyay iyo weliba sida u dhibaatoonayeen. Brighton iyo weliba Brentford ayaa u dhexeeyey markaasi qeybtii hore, laakiin naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea natiijada maanta ay ka heshay waxay ahayd mid aan positive u ahayn, sababtoo ah waxay midda koowaad iyagu haysteen dhammaan saxiixyadoodii. Marka la eego waxaa iyagu u ciyaaraya ninkii Enzo Fernandez ahaa, Mykhailo Mudryk baa lagu soo bilaabay. Waxaad arkeysa ninkii Hakim Ziyech ah oo isagu la sheegay PSG inuu aadayo, haddana waa lagu soo bilaabay. Okay, markay sidaasi tahay kadib naadiga kubadda cagta Chelsea waa sax Borja, Pulisic, Kante, Denis Zakaria, Mendy, Fofana iyo Felix oo ganax kaga maqnaa inay ka maqan yihiin kooxdu, laakiin haddana naadigu uma shafiicin saxiixyada cusub iyagu haystaan iyo bedeladii ay la yimaadeenba. Qeybtii hore naadigu midda kood ritmiga ama qaab ciyaareedka kubaddu ee kuwad waxa uu ahaa mid aada u culus, islamarkaana ma awoodin kubaddu inay dedejiyaan, khataro xaqiiqi iyagu ay ku abuuraan. Ilaa iyo 30kii daqiiq ugu horrey ciyaartu waxay ahayd mid aad dareemaysa inay furan tahay, laakiin naadiga kubadda cagta ee markaa Fulham ay adkeed gooshooda inay la gaaraan, bal cagsigeeda waxay heleen kubado counter attack iyo weliba fursado kaloo xaqiiqi ah oo ay dhalin kari lahaayeen, laakiin aysan dhicin ama xitaa weerarkooda uusan si wanaagsan uga faa'iidaysan. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea difaaciyan waxaad dareemaysaa kooxdu inay soo wanaagsanaanayso ama ugu yaraan iyagu oo sidii hore ay dhaamaan, sababtoo marka lagu helo afar fursadood, ugu yaraan saddex fursadood ayaa laga dhalin jiray. Hadda markaad eegtid ugu yaraan xidiga Badiashile waxa u muuqanayaa mid ay isfahmayaan ninka Thiago Silva, laakiin isfahamka markaad ka hadlaysid guud ahaan kama dhex jiro dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Fiiri Cucurella, ninkii Mount ahaa, Enzo Fernandez, Gallagher. Qadka dhexe markaad fiirisid kubadaha markay build up sameynayaan, miss passka iyagu markaasi ka dhacaya, qaladaadka walida marka xidiguhu ay galayaan, kooxdu ma ay awoodo in qaab ciyaareed isku mid ay u ciyaaraan ama kubadda ay dadejiyaan, taasoo sabab u ah markaasi in isfahan uusan jirin. Markaas waad dareemi kartaa xidigo cusub markaasi dhammaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea markaa intooda badan aanay serin, qaarkood dhaawacyo ku maqan, haddana duruufahaasi ku jira. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea in ka badan hal jeer baan ka hadalna, waxaan nidhi Chelsea waxay u baahan tahay weeryahan, Chelsea waxay u baahan tahay nin dilaa islamarkaana kooxdan samata bixin karaya. Waxaad garan karaysaa saddex fursadood oo xaqiiqiga uu isagu helay xidiga Kai Havertz ma uusan awoodin inuu dhaliyo. Kubad birta kaga dhacday gool ayuu markii uu ka dulqaaday. Waxaa jirtay kubad kale markaas isagu helay, laakiin si wanaagsan usan uga faa'iidaysan. Yani saddex fursadood almost isagu yaraan laba gool oo kamid oo dhalin lahaa haddii weeryahan markaas xirfad le ahaan lahaa.
Waxaad aragtay nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo fursado badan iyagu luminaysa qeybtii dambe. Nocoma ciyaartu way ka dadegsiimo badnayd, jaanisya bay heleen, ritmiga ama qaab ciyaareedkoodu aad buu u wanaagsanaa. Waxaasoo dhanba qeybtii hore iyagu qeybtii dambe bay la yimaadeen. Dabcan xidiga markaasi Mitrovic oo isagu fursad xaqiiqi helay kadib markii Willian kubad markaa qurux badan isagu sameeyey. Markaad aragtid kooxda kubadda cagta ee Chelsea qadkeeda dhexe, waxaad dareemaysaa naaqus inuu yahay. Enzo kulankii ugu horeeyey wuxuu muujiyey laacib quality inuu yahay, laacib awood leh inuu jiida qadka dhexe kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Markaad fiirisid wiilkii Mudryk oo isagu lagu soo bedelay isla markaana qaybta dambe bedel lagu keenay, wuxuu ahaa mid cajiiba, isku dayo badan buu lahaa, xitaa wuxuu dhaafay goolaayaha, kadibna wuxuu u gambiyey difaaci, laakiin kubadda isagu dhamaystiri kari waayey, taasoo ciyaarta bedeli lahayd marka laego haddii goolkaas uu dhalan lahaa, wuxuuna noqon lahaa mid kamid a goolasha ugu quruxda badan xilciyaareedka. Almost Fulham iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea waxay kala qaateen min dhibic, waxaana lagu heshiiyey in nin walba booskiisa isagu joogo. 32kii kulan ee ugu dambeeyey kooxda, ama markaa 19kii kulan ugu dambeeyey ilaa 22 kulan ay ciyaartay Fulham, 22ka kulan 32 dhibic bay ku heleen. Chelseana waxay ku heshay 30 dhibic, sababtoo ciyaarta ka hor waxay iyagu haysteen keliya markaa 29 dhibic. Almost naadigu markaad fiiris jaanisada iyagu heleen, fursadihii iyagu markaa sameeyeen, waxaad dareemaysa Chelsea xG-goodu inuu wanaagsanaa oo kubadda haysadu iyagu ay haysteen, isla markaana may awoodeen kubadda inay mala halisa kooxda kubadda cagta ee Fulham ay kula ciyaaraan ama khataro xaqiiqi iyagu helaan. Cagsiga markaad fiirisid, almost afar shoot oo target bay heshay kooxda markaasi martida ahayd, cagsiga kooxda Chelsea oo laba shoot keliya iyagu hela markaasi oo targeta marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea barbarahaas baa lagu celiyey, dharbaaxa ayayna ku noqonaysaa. Habeen la weyneeyey Willian, habeen la weyneeyey xidiga James iyo weliba xidigo kale oo garoon gudihiisa ku jiray. Haddaba aad munaasabtay sii shaargaree, saaxiibadana wadaaga. Salaam.